Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sboortska ugu dambeeyey kuwa la hadalayan isla fiirin doonaa iyo kulan ciyaareedkii qarowga ahaa England iskaga hareen World Cupka, Faransa usoo gudbeen, iyo kulamo saaxiibtinimo la ciyaara ayaa jirtay. Manchester oo guuldaro ku dhacday iyo kulamo kale saaxiibtinimo ayaa maanta la ciyaari doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Maasinadiin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedkii habeenkii xali ahaa, England waxay dhihi jiray "It is coming home", laakiin "It is go home" ayaa la leeyahay ama "It is end of the World Cup". Way iskaga hareen bootadooda maalmihii ugu dambeeyey, booto ayay dadka ku dileen, laakiin ayaga iyo macalmajaladahooda maanta ayaga ayaa is haystaanoo isjafaya. Marka England 2 gool iyo 1 ayaana lagu adkaaday. Aurelien Tchouameni 17 daqiiqo shabaq ayuu dhex dhigay, Antoine Griezmann ayaa ka caabiyay, laakiin super Harry Kane ayaa 54 daqiiqo shabaqa gaaray goolkulaad, laakiin Olivier Giroud gool magafe. Faransiiska ninkan haddee haystaan koob kama dheero hadduuba ninkan uu ciyaarayo, maadaama World Cupki 2018-ka asiga qayb ka ahaa ninkii oo micnaha haliyeyga ninkani ayaa qayb ka ahaa ku guuleysi World Cupka 2018-ka xulka Faransiiska, laakiin Euroga ayaa ninkani kuurkuureen oo keed geliyeen, Benzema ayay safeen, laakiin sanadkan ninkan wuu dhex muuqdaa xulkiisa, asiga ayaana garabsiiya. 78 daqiiqa Antoine Griezmann ayaana ka caabiyey, laakiin Harry Kane 84 daqiiqo ayaa iska khasaariyey goolkulaad oo ku dhaafi karay xidiga Wayne Rooney, ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska, laakiin "It is coming home, it is go home" ayaa la leeyahay, sidaasna ayay iskaga hareen World Cupka. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay habeenkii xali ahaa? Xulka Faransiiska waa dalkii ugu horeeyay haysta koob adduun eena semifinal gaara tan iyo Brazil 1998. Faransiiska ayaa badiyey 24 ka mid ah 25-kii kulan oo ciyaara koobka adduunka qaybtii hore ciyaarta markuu hogaanka u qabto, hal barbaro, 24 gool. England weligood ma aysan badanin haddii qaybtii hore ciyaarta nasiinada gool lagu hormaro, micnaha iyadoo gool lagu leeyahay haddii qaybtii hore lagu kala maro. England weligood ma aysan badanin, laba draw, lix lost. Waa markii toddobaad England laga saaro wareegga sideedaad koobka adduunka, waa in ka badan xulal kasta taariikhda World Cupka. Aurelien Tchouameni waa ciyaaryaankii ugu horeeya gool dhaliya lagana dhiga rigooro ayaa laleeyahay World Cupka. Ivan Perisic ayaa hore sidaa uu sameeyey 2018-ka. Sidoo kale Aurelien Tchouameni waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Faransiis ah sidaas sameeya tartankani ayaa laleeyahay. Xogtani markii loo fiiriyo 1966 markii xogaa Opta waxay ururisay, ma jiro ciyaaryahan taariikhda koob adduun ka dhaliya rigoorooyinka ugu badan. Harry Kane ayaa haysta, isagoo ninkani dhaliya habeenkii xalay ahaa goolkii afaraad ee tartankani. Harry Kane ayaa dhaliyay goolkii 53aad xulka qaranka England. Ninkan wuxuu barbareeyey super ama Wayne Rooney ayuu barbareeyey, inkastoo uu ku dhaafi kari goolkulaad ayuu iska khasaariyey. Jude Bellingham waa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee kusoo bilaado wareegga sideedaad koob adduun asigoo England u ciyaara, 19 sano 164 maalmood. Horey waxaa sidaan u sameeyey Wayne Rooney, kaasoo 2006-dii asigoo jira 20 sano 250 maalmood. Xulalka ugu semifinalka badan hadda iskugu soo haray waa Faransiiska oo toddoba jeer ah, Argentiin oo shan jeer ah, saddex oo Croatia. Markii ugu horreysay Morocco ayaa kasoo muuqdeen. Waa rikoorada laga soo diiwaangeeyey habeenkii xalay ahaa. It is coming home, it is go home, it is end of the World Cup. Marka England bootadooda iyaga waxaa la yidhi gudaha Ingiriiska la aadaa. Ciyaartiina sidaas ayay kusoo idlaatay. Faransiiska iyo Morocco ayaan sugi doonaa Arbacada, habeenka Talaadana waxaa ciyaari doonaan Argentiin iyo Croatia. Waa la nasan doonaa caawa iyo habeen dambe, waanu isku soo laaban doonaa World Cupka. Kulanka Argentiin iyo Croatia ayaan arki doonaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiri kulamo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray, Manchester United ayaa guuldaro ku dhacday, Real Betis ayaa garaacday. Waa guuldaradii labaad ayadoo dalka Spain ku sugan tahay. Cadiz ayaa 4-2 kulan hore kaga soo adkaatay, habeenkii xali ahaana Betis ayaa garaacday. Nabil Fekir ayaana ka dhaliyay ciyaarta qaybtii dambe. Marka Manchester United xaaladda way kusii xuntahay, inkastoo kulamo saaxiibtinimo ee tahay waa laga adkaaday. Kulamo saaxiibtinimo ayaa maanta jiro. Liverpool 11 saac Olympique de Lyon. Super Cupka Dubai ayaa ciyaari doona, iyadoo Arsenal iyo AC Milan ay qayb ka yihiin. Liverpool galabta 11 saac ayay ciyaari doontaa. Chelsea iyo Aston Villa kulan saaxiibtinimo waxay ciyaari doonaan 5ta galabnimo iyo 10 daqiiqo. Crystal Palace Napoli ayaa la ciyaari doontaa. Benfica Caawa 2 saac waxay la ciyaari doontaa Sevilla. Kulamadani waa kulamo saaxiibtinimo oo maanta la ciyaarayo. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino sheekooyinka kale sportska laga hadalhayo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli ka harin ayaa laleeyahay baacsiga ugu jirta xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kim Min-jae, kaas oo South Korea qayb ka ahaa tartanka World Cup-ka. 26 jirkani Manchester United way ay doonaysaa, waxay doonaysaa difaaceeda inay kusii adkaysato, laakiin tartanka waxaa kula jirta kooxda Real Madrid oo xidigani baadigoob ugu jirta. Xidigani waxaa lagu qiimeeyaa 38 milyan oo euro, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xidigani inay kaga hormarto Real Madrid, inay gacanta kusoo dhigto ayay doonaysaa. Sunday Mirror ayaana soo qortay. Kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa labaduba xiiseynaya saxiixa xidiga qadka dhexe Norwegian ninka lagu magacaabo Sander Berge oo 24 jir ah. Qadkan dhexe ayaa labadani kooxood ay ku dagaalamayaan. Chelsea waxay doonaysaa xidigan inay soo qaadato, laakiin Liverpool baahi dhex ay qabtaa, waxay doonaysaa inay Chelsea kaga hormarto. 24 jirkani wuxuu ciyaaraa kooxda Sheffield United heerka labaad. Faa'iido ayay u tahay hadiiba labadani kooxood ee soo dalbataan xidigan naftarkiisa. Wuxuu doonayaa Premier League inuu dib ugu soo laabto. Liverpool iyo Chelsea ayaan hardan ugu jira siday usoo qaadan lahayn, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Belgium iskaga fadhiistay kooxda Real Madrid, Eden Hazard, ayaa la filayaa inuu ka dhaqaaqo kooxda Real Madrid, kaas uu kusii jeeda Major Soccer League. Waa wararka xanta ah kasoo baxaya. Ninkani ayaa riyooyinkiisa ka mid ah inuu Real Madrid oo u noqdo legend, nin la yaqaano noqdo. Muxuu noqdaa? Dhaabac ayaaba hareeyay waqtigiisa Real Madrid. 3 sano in ka badan ayuu joogaa, dhaabac ayuu ka bixi waayay ninkani. Waqtigii Chelsea uu kusoo qaatay ayaa ahaa waqtigiisa ugu fiicnaa, laakiin Real Madrid waqtigiisa waqti mugdi ayuu noqday. Ninkani kubadda cagta xulalka wuu iskaga fadhiistay. Wuxuu doonayaa inuu Real Madrid qayb ka noqdo, laakiin waxaa la sheegayaa in Major Soccer League ninkani uu aadi karo, iskaga tegi karo. Riyadii uu qabay in Real Madrid meel sare uu ka gaaro in uu soo gabgabeeyey ayuu doonayaa, sida wararka ay leeyihiin. Dasan ayaana soo warisay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, ayaa sheegay in Manchester United ay sameyn doonto suuqa kala iibsiga bisha Janaayo laba xidig midkood in ay soo qaadan doonto, kaasoo bedel u noqon kara CR7. Waxay doonaysaa bisha Janaayo labadan xidig midkood inay gacanta kusoo dhigto, waa Cody Gakpo iyo ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos, kaasoo wacdara xulka Portugal ka dhigay. Labadan ciyaartooy ayaa liiska ugu jirta Manchester United. Macan Erik ten Hag ayaana ka dhawaajiyey bedel la'aan Ronaldo ma soconayso, labadan xidig midkood hal iga keeno ayuu leeyahay. Bisha Janaayo waxaan doonayaa kooxdeyda in aan kusii xoojisto, maadaama weerar la'aan aan la socon karin. Marka Erik ten Hag maamulkiisa wuxuu ka codsanayaa in loo keeno labadan xidig midkood, maadaama ay ka wacdarayeen World Cup-ka hadda socdo. Marka Manchester United waa ka dhab, bisha Janaayo labadan xidig midkood ayay soo qaadan doontaa. Daily Mail ayaana soo qortay. Macalinka xulka kubadda cagta ee Portugal, Fernando Santos, ayaa sheegay inuusan ka qoomameynin ayaa la leeyahay CR7 keedka uu geliyey kulankii habeenkii xalay ahaa ee Morocco ka adkaatay. Kama qoomameynayo, waa aniga micnaha falsafad qaas ayay ahayd ayuu leeyahay in CR7 keed aan dhigo, inkastoo guuldaro ee ku dhacday, laakiin tababarahani ayaa sheegay inuusan ka qoomameynin inuu CR7 keed geliyey. Guuldarada way ku dhacday. Tababaraha xitaa wuxuu sii aqiijiyey inuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Habeenkii xali ahaa ayuu ahaa wareysigani. Marka wuxuu leeyahay beri Lisbon ayaa ku laaban doonaa, waxaan ka hadli doonaa ama la fadhiisan doonaa madaxweynaha, kadib mustaqbalkayga ayaan ka hadli doonaa ayuu leeyahay. Laakiin waxaa la sheegaya ninkan in laga ceerin karo xulka Portugal, sida wararkii ay leeyihiin. Markay intaasi marayso, xaaska xidiga CR7 ama saaxiibadiis Georgina Rodriguez ayaa barteeda Instagram ku weerartay macalinka xulka kubadda cagta ee Portuguese Fernando Santos, kaas oo odaygeeda keedgeliyay. Waad ku qaldantahay inaad odagayga keedgeliso, guuldaradii kugu dhacday waxaa sabab u ah inaad odagayga keed aa gelisay ayay leedahay. CR7 ayaa kasoo gaari lahaa haddii ama haddii lagu soo bilaabi lahaa, guuldarada ma ku dhici lahayn ayay leedahay Georgina, maadaama markii ciyaarta ninkani uu soo galay uu wax ka bedelay. Laakiin xilli fari maxaa leeyahay, xilli xaaladda ay ku xumaatay xulka Portugal ayayna ninkaani keeneen. Qaybta dambe ayaa la keenay CR7, laakiin Morocco way saftay. Georgina marka waxay eedeynaysaa macalinka xulka Fernando Santos, hala ceeriya ayay leedahay xataa. Marka baraha bulshada oo arrimo la yaab leh ayaa ka socda. Ronaldona asiga oynay ayaa habeenkii xalay la arkay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xulka Morocco ayaa riyoon kara sanadkani. Macalinkeeda wuxuu leeyahay sanadkani waan riyoon karnaa. Waa maxay sababta aan u riyoonayna ayuu leeyahay. Waa inaan ku adkaysanaa dadaalada, waa inaan sii wadnaa, waa inaan si micnaha aan la filin aan wax u sameynaa xilli.
Morocco oo xil ciyaareedkani kooxaha Yurub ee meel soo saartay. Croatia ayay guruubyada isku soo arkeen, barbaro ayay kala soo qaateen. Belgium ayay soo garaaceen. Canada oo dhankaasi ka socota America ayay garaaceen. Waxay garaaceen Spain, waxay garaaceen Portugal. Haddana Faransiiska oo Yurub ah ayaa u dhiman. Haddii ay garaacaan xulkani meel ayay u socdaan. Xulkani sanadkan waa riyoon karna ayuu leeyahay macalinkani. Marka layaab inay dhigaan ayay doonaan. Waa xulkii Afrikaan ah oo semifinal soo gaara ayay noqotay taariikhda. Marka Morocco anaga dhan ayaa u rajeynayn inay ku guuleystaan World Cup-kani. Layaabka ay sii wadaan waxaan rajeyn doonaa inuu ducadooda Ilaahay uu aqbalo, maadaama muslimiin ay yihiin, inay ku guuleystaan oo layaab ay sameeyaan oo Africa marka ugu horeysa World Cup ku guuleystaan waa aan rajeyn doonaa. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.